Bismillaahi Araxmaani Iraxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, bishuna ay tahay 7dii bishii toddobaad 2025. Kusoo dhowaada warkii subaxnimo ee Som Arab TV. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu iyo Trump kulankoodii xalay maxaa ka soo baxay? Weerarkii xalay ay ku qaaday Xamaas ciidamada Israa'iil oo noqday khasaarihii abid ugu badnaa ee hal waqti ah hal meel ah kusoo gaadhay ciidamada Yuhuudda. Wadahadaladii Dowxa oo halkoodii kasii socdo. Mucaaradka Israa'iil oo ku kala jabay habka loo dhammaynhayo dagaalka Gaza iyo warar kale. Kusoo dhowaada. Sidii xalay aad ku maqasheen warkeennii fiidnimo, waxaa kulan ku qaatay magaalada Washington ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, iyagoo halkaa kaga dooday xiisadda Bariga Dhexe ee kala ah Iiraan iyo marinka Gaza. Donald Trump oo ka dhigay kulanka labada nin dhex maray mid qarsoodi ah oo haba yaraatee saxaafadda laga qariyey ayaa wuxuu ka dalbaday in la joojiyo dagaalka Gaza, maadaama uu meeshaas dhibaato badan inay ka jirto uu sheegay. Wadahadalka ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu soo gebagabeeyey, sida saxaafadda loo sheegay, in Maraykanku aanay ogolayn in dib loo weeraro Iiraan, sidoo kalena loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalka Gaza, maadaama ay muddo badan socotay guulihiina aan laga gaadhin. Dhinaca kale, waxaa socdo wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxay ka soconayaan magaalada Dawxa ee waddanka Qatar, iyadoo la sheegayo in ay la isku mari la'yahay qodobo dhowra. Qodobada la isku mari la'yahay waxaa ka mid ah gelinta gargaarka bani'aadanimo magaalada Gaza iyo sida ay uga guurahayaan ciidamada Israa'iil marinka Gaza. Dhinaca kale, xalay habeennimadii waxaa la miray ciidamo ku sugnaa xaafadda Beyt Xanuun ee waqooyiga Gaza, iyadoo la sheegayo in halkaas ay lix askarina ku dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Marka la eego khasaaraha soo gaadhay ciidamada Yuhuudda ayaa wuxuu yahay kii ugu cuslaa ee hal goob ah kasoo gaadha muddo 21 casho, 21 bilood oo dagaal uu ka socday marinka Gaza. Beyt Xanuun waxay qabsadeen horaantii 2023-ka, waana xaafad xuduud la leh Israa'iil meelaha ay xoogga ku haysto sida meesha deegaanka Sadiirood, Beyt Sabac iyo Casqalaan. Muddada intaa la eg waxay Israa'iil ku doodeysay inay iyadu haysato Beyt Xanuun iyo dhulkaas waqooyiga ee Gaza oo ay ka nadiifisay xarakada Xamaas. Xalay ayaana hilfaha loo qaaday oo dabka la saaray, iyagoo diyaarinhayay guryo ay Falastiiniyiintu leeyihiin inay qarxiyaan oo ribuudyo miineynhayay ayay Xamaas baabah kaga dhigtay halkaas. Dhinaca kale, mucaaradka Yuhuudda ayaa diidan oo aad iyo aad ugu kala jaban, iyagiyo dowladdu ay isku diidan yihiin sida loola heshiinhayo reer Gaza. Avigdor Lieberman oo ah guddoomiyaha xisbiga Israa'iil Baytuna, sidoo kalena ah xubin ka tirsan golaha kaniisadka baarlamanka Yuhuudda, ayaa yidhi dagaalku wuxuu noqday mid lagu badbaadinhayo kursiga Benjamin Netanyahu ee ma aha mid lagu badbaadinayo Israa'iil, waana waajib in lasoo afjaro. Ninka labaad ee sawirka kaaga muuqda, Yair Golan, oo isna xisbi mucaarad ah madax ka ah, ayaa sidoo kale sheegay in dagaalku uu yahay mid wax lagu ciyaarahayo ee aanu ahayn wax lagu xaqiijinhayo, maadaama ahdaaftii laga lahaa la gaari waayey. Ururka Xamaas oo bartiisa Al Aqsa ku baahiyey qoraal kooban oo uu xalayto dagaalka kadib soo geliyey ayuu wuxuu ku qoray luuqadda Carabiga: "Sanadukku haybata jeyshikum", waxaan burburinaynaa oon baabi'inaynaa haybadda ciidankiina, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saaka waxaa haysta baraha bulshada, gaar ahaan Telegramka, oohinta iyo cabaadka nimankii baraha bulshada ku jiray ee Yuhuudda ahaa, iyagoo ka cabanhaya xalay waxa dhacay.
Wadahadalka ka socda Qatar ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo uu keeno heshiis dhex maro Xamaas iyo Yuhuudda, maadaama uu Maraykanku qasbaya arrintaa oo uu leeyahay dagaalku waa inuu joogsado. Xuutiyiinta ayaa halkoodii dagaalka kasii waday, iyagoo shalay baabi'iyey markab weyn oo calanka Ingiriiska watay. Dadkii markabkaa saarnaa oo 22 ahaana waxaa soo badbaadiyey dowladda Imaaraadka, oo hadda waxay ku sugan yihiin waddanka Imaaraadka. Halkaad nagala socotaana waa Som Arab TV. Som Arab TV waa page cusub oo aan ku yeelanay baraha bulshada, islamarkaana soo baahin doono wararka ku saabsan Bariga Dhexe iyo dunida Muslimka. Waxaana rajaynayaa in aad soo rukman doontaan oo aad haddii Alla idmo aad nagu soo biiri doontaan, subscribe-na noo odhan doontaan. Haddii Alla idmo, halkan waxaad ka heli doontaan maalintii ugu yaraan afar war ama shan war oo cusub oo breaking news ah, haddii Alla idmo. Maadaama aan hadda cusub nahay, waxaan u baahannahay inaad na garab istaagtaan ood pageka soo follow soo dhahdaan goobaha xarumaha aan ku leenahay Facebooka iyo kuwa aan ku leenahay YouTube-kana aad subscribe dhahdaan. Dagaalka Gaza oo muddo badan socday waxay caqabad ka haystaa shacabkii reer Falastiin oo la cunaqabateeyey, maadaama la joojiyey hay-addii Qaramada Midoobay ee UNRWA ee gargaarka bixin jirtay. Hay-addaas ayaa la curyaamiyey kadib markii la joojiyey, haba yaraatee inaanay waxba ka qaybin karin marinka Gaza, xarumihii raashinku u yaalayna la duqeeyey. Raashinkii UNRWA loogu talagalay wuxuu isdul saaran yahay oo rastaysan yahay magaalada Cariish ee marinka Rafax deriska la'a ee dalka Masar. Raashinkaas dadkii way ka qatan yihiin, waxaana maalin walba lagu laayaa meel hay-ad lagu magacaabay Hay-atu Gaza al Insaaniya, hay-ad la yidhaahdo Maraykanku uu leeyahay, hay-ad amni ah, ayaa dadku markay soo faylaan maalin walba xabad lala dhacayaa. Waana mid kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo waxyaabihii ay reer galbeedku ay helalaas qorayday wadi jireen. Gargaarkan ayay Xamaas leedahay si deg dega waa in lagu geliyo marinka Gaza, isagoo weliba ay qaybinaysa Qaramada Midoobay, maadaama aanay jirin aalad kale oo qaybin karto raashin intaa la eg, dadkuna ay aada ugu baahan yihiin. Dagaalka Gaza wuxuu madaxa lasii gelayaa ku dhowaad 56,000 oo qof oo shacab ah oo u badan haween iyo caruur in ay ku dhinteen, inta 100,000 ka badanna ay ku dhaawacmeen, dhowr iyo toban kunna lala yahay meel ay jaan iyo cidhib dhigeen raq iyo ruuxba. Halkaad nagala socotaana waa Som Arab TV, barta aan ku leenahay YouTube-ka.